يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta leh meel kastoo aad dunida ka joogtaan, intay habeen u tahay, intay maalin u tahay, cimri dheer iyo caafimaad baan idin rajaynayaa. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa walaashin Samiira Queen. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa macmacaan aada u fudud oo gurigaaga aad dhexdiisa ka helaysan, meelba inaad ka raadiso aan kaaga baahnay, insha Allahu tacaala. Kheyrisaad ujeedaan, halkan waxaa igu jira waa lows shiidan, lowska caadiga anaa soo gaday oo shiiday. Yacni waxaan ka wadaa isagoo shiidan ma soo gadine, anaa guriga ku shiitay, laakiin hadda waxyaabaha qalalan lagu shiidan ku shiiday. Sidoo kale halkan buskud wey, asna waxa igu jira, isagana sidoo kale anaa shiiday. Allah mustacaan. Halkan ayadana waxaa igu jira waa mushaari, mushaari ama shurbad. Mushaari markay bislaataa la dhahaa baa la yiri, hadda kor baa laygu qabsaday. Shurbad weeye, caruurta midda loo kariyo. Kar badan ma dooneyso, biyo kulul baa ama lagu qasaa ama wax yar baa lasoo kariya. Aad bay budo u jabsan tahay. Halkan waxaa igu jira hal qaadoo buuxda oo warangaa. Halkan bakeerigan waxaa igu jira waa bakeeri yariis ah, butter aan soo dhalaaliyay baa ku jira ama subag. Haafkaa hoose marka waa caanihii isaga ku jiray oo markuu soo xumbeeyay wax yar uu dhalaalay, isagoon caanihii ka bixin baan ka qaaday. Qoyaankiisaan rabaa inaan caanahaas qoyaan ka helaan u baahnahay. Sidoo kale hadduu Ilaahay idmo, jablin dhanaana ayaan haystaa, faniilana waa isticmaali doonaa. Intaan halkan uga soo baxnay. Halkan isagana waxaa igu jira hal qaado midda cuntada lagu cuno oo ay yogurt, yogurtka cuntada lagu cuno, iyo hal qaado oo ah mayonnaise. Insha Allahu tacaala intaana haddii Ilaahay idmo macmacaankeena ka sameyn doonaa. Sida uu kusoo baxo oo quruxda badanna waa ila arki doontiin insha Allahu tacaala. Daawada channelka subscribe saar, comment iyo like iyo share lagu tilmaami maayo. Haddii aad horey noogu saarteen waad ku mahadsantihiin. Haddaba intaan joogno adinkana soo gaarsiiyey. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan channelka subscribe noo saar, videogana bilow ilaa dhammaad nala dhammaysta si aad uga faa'iidaysataan, asxaabtiinana la sii wadaaga. Hadda waxaan bilaabanaynaa inaan isku dardarno alaabteen insha Allah. Shaaridii ama shurbadii way hadda waxaan ku daray warangadii baan ku xijiyey. Dhammaan waa isku dardaraa insha Allah. Warangada iyo mushaaridan horta si fiican isugu qasaya hadduu Ilaahay idmo, sababtoo lowska waxaa ku jira, maadaama lowsku saliid saliid uu leeyahay, qoyaan qoyaan, warangaduna hadday qoyaan dareento waa isku dhegaysaa, soo maha? Ka hor baan rabaa marka inaan labadan isdhex gesho insha Allah. Okay, hadda waa isku kay dhex galeen. Buskudkii baan ku darsaday, wixii oo dhan beerkan isku gashay. Inta qalalan baa marka hore isku daray hadduu Ilaahay. Bur badan ku dari maayo, qaadada yartaa weeye, teaspoonka labadeed baan ku darayaa iyo iyadoo half ah. Waa faniilihii intaan vanilla hadda sidaanay noogu soo dhammaadeen insha Allah. Haddana waxaan ku daraynaa waa subagii iyo macal caanihiisa uu salka ku watay ayaan gab ku siinay.
Liin dhanaantiina waatana, iyadana wax yar baa kasoo miirtay. Yogurtkii iyo mayonnaise-kii. Alaabtan waxaan kuri nafaqadii adduunka aa ka dhacday meeshaan, inaba caadi ma ahan. Saana isku dhexgelinayaa, waa ujeedaan. Alaabtan uma baahno wax kale, biyo iyo caano iyo wax kale toona laguma daraayo insha Allah. Intaana isku qiyaasan. Alaabtii waatana sana isku soo dhex gashay, maasha Allah. Waxaan ku yidhi innaba caadi ma ah. Dhindhinkaasay noqota, saasay u kala daadanaysaa. Haddana dabkan gelinayna insha Allah. Baalkan dabka ku gashan lahaa, weelkan dabka ku gashan lahaa waan soo qaadanaya. Waa dhadhamiyey. Markaan dhadhamiyey waxaan dareemay wax yar oo sokor ah inuu u baahan yahay. Sokortaasaan ku daray, waa hal qaado. Weelkaana saliid soo marsaday, isagaana ku gelinaya insha Allah. Yacni karis uma baahna, wax yar inay isqabsataan rabaa, karis dhaaxa uma baahna. Marka macaan adiga intaad jeceshahay baan ku darsan kartaa. Ani sokor iyo macaan kale yacni uma baahni hadda inaan ku daro, laakiin insha Allah dib ayaan macaan kale kaga sii dari doonaa markii aan dabka kasoo bixiyo kadib, hadduu Ilaahay idmo. Haddana saana dabka ku gelinaya, wax yar baan isleeyahay waa isugu soo kaa dhigta cabaar. Dabka uu ii daaran yahay, maasha Allah. Saana qurux u yahay isaga dhan, inaba caadi maahan. Marka qeyb insha Allah haddana korka waxaan kaga darsan doonaa macaankii aan u diyaarsaday oo ah malab iyo sokor aan isku soo, maadaama markii hore aan sokor unan ku darin, qaado yar oo aan buuxin baan ku daray. Haddana waa kana sokor iyo malab aan isku soo dhalaaliyey, aan korka uga darsanayno. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Dee waxaan idin leeyahay adinkana soo tijaabiya, waa filaya inaad ka faa'iidi doontaan. Wow, hey, maxaad ka qaban kartaa hadde? Wax ka qabad ma leh. Kor iyo hoosba saasuu isaga egay, maasha Allah. Korna wuu ka gudubtay, hoosna wuu ka gudubtay. Dee awalba maasha Allah uma u baahnayn bisayl badan, just inuu isqabsadaan rabay. Marka waa kaasaa fruitkana. Hadda fruitkaanan ku sharaxanaya insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, fruitkan yarkaabaan kusoo sharaxday, quruxdaana kusoo baxay, inaba caadi ma aha, maasha Allah. Adinkana soo tijaabiya aqaaray, waad ka heli doontaan, waa filaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Run ahaantii aniguna aad iyo aad baan uga helay. Waxa waaye uma baahna aan ku eri, kusuu u kala daadanaya.